Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Faslun fii arkaani sawmi, soonka arkaantiisa ayuu fasal yahay. Anniyatu shardun lisawmi wayushtaradu lifardihi altabyiitu. Soonka wuxuu leeyahay shuruud, arkaanna waa leeyahay. Arkaantiisa waa laba rukni, laba arrimood weeye arkaantiisu. Shuruud iyo arkaan waxay kala yihiin: shuruudda ficliga inta aan la samaynin ayaa la doonayaa in la helo, arkaantana ficliga la samaynaya laftiisiba weeye. Miihaal, shuruudu salaad marka lagu yidhaahdo waa inuu ruuxa weysaysto, dahaaro qabo, arrimo noocaasa. Dee weysadii iyo arrimahaasi way ka horreeyaan salaadda. Arkaantuna salaaddii lafteedii weeyaan, oo waa Allahu akbarta lagu gelaya iyo rukuucda iyo ictidaalka, faatixada la aqrinayo, waxaana arkaan la yidhaahdaa. Markaa soomka arkaantiisa waa laba rukni. Labadaa rukni, rukniga hore waa niyo, waa kanuu halkan ku sheegayo. Rukniga kalena uu keeni doonaayo waa alimsaaku can almuftiraat, waxyaabaha qofka afurinayo waa inuu iska daayaa, min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shamsi. Labadaa rukni buu leeyahay. Marka labadaa rukni, ruknigii horuu rabaa inuu sharxo. Anniyatu, niyada, shardun, shardi wuxuu u yahay, lisawmi, soomkuu shardi u yahay. Shardiga hadda wuxuu u jeedaa maa laa budda minhu, shay aan laga maarmaynin ayuu ku wadaaye. Shardigii istilaaxa kuma wade, waa rukni niyadu. Anniyatu shardun, shardi weeye, lisawmi, soomkay shardi u tahay, oo cibaadada idin la yaaba niyo shardi u ah. Cibaadaadka ama waxyaabaha ruuxa ma'muurka uu ku yahay ee la amray laba qayb bay u qaybsamaan: qaar niyo la'aan maba asaxayaan, qaarna niyo la'aan ayay asaxayaan. Qaarkaa niyo la'aanta aan asaxaynin waa inta faraha badan, sida soomka iyo salaada iyo sakada iyo acmaashaas. Qaar waxaa jira niyo la'aan aan iska asaxayo, laakiin thawaab ma leh. Haddaba soomku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha niyada loo shardinayo oo niyo la'aan aan asaxaynin. Wayushtaradu lifardihi, soonka faradkii waxaa loo anniyatu shardun, shardi weeye, lisoomi, soomku shardi u yahay. Wayushtaradu, waxaa la shardini, lifardihi, soomka faradka ah, hadduu Ramadaan yahay iyo hadduu nadar yahay iyo hadduu kafaaro yahay, isku dar. Hadduu farad yahay soomku, waxaa loo shardini altabyiitu, niyada in la bariisiiyo oo habeenkii in lasoo niyoodo. Waaga markuu beryo inaa haddaad niyooto maa yasir, ma soconayso. Ee altabyiitu, in la bariisiiyo, habeenkii lasoo bariisiiyo ayaa shardi ah. Wasaxiixu, waxaa sidaa saxiixa ah, annahu shanigaa wuxuu yahay laa yushtaradu, la shardin maayo, annisfu alakhiiru, niska dambe lama shardinayo. Saxiixu, waxaa sidaa saxiixa ah, annahu shanigaa wuxuu yahay laa yushtaradu, la shardin maayo, annisfu alakhiiru, niska dambe lama shardinayo. Lagu dhihi maayo waaga markuu soo dhow yahay waa inaad niyootaa, ma laguma leh. Habeenkii inaad niyooto, maqribkiiba haddaad niyeysan tahay khalaas waaye, waa yahay. Wasaxiixu annahu laa yushtaradu, lama shardinayo, annisfu alaakhiru, niska dambe lama shardinayo inaad niyooto, min alleyli, habeenka ka mid a. Wa annahu shaniga wuxuu yahay laa yaduru, waxaan dhib lahayn, alaklu, cunitaan iyo waljimaacu, galmoosho, bacdaha, niyada gadaasheeda, ee inaad muxuu ahaa cunto, yacni waad niyeysan tahay beri inaad soonto. Dee markaa soomi haddana waa waxyaabaha lagu baneeyey, waa ku bannaan tahay muxuu ahaa waka oo xaaskaadii inaad la dhaqmato, cunto inaad cunto, cabitaan inaad cabto, wuxuu idin waa ku bannaan yahay waka. Wa annahu laa yaduru, dhib ma laha, alaklu, cunitaan iyo waljimaacu, galmoosho, bacdahaa, niyada gadaasheeda la galmoodo ama wax la cuno. Wa annahu shaniga wuxuu yahay laa yajibu, waajibi maayo, atajdiidu, niyadii in la cusboonaysiiyo, idaa naama, marka uu seexdo, uma tanabaha, uu soo tooso. Qofkii wuu seexday, waa niyeysnaa soo maha, wuu seexday, hadhow uu soo toosay, hee niyadda bay ku celi baa leeyahay, waa intaasaa ku filan, niyo kale ma loo baahno. Wayasixu, waxaa ansaxayaa, annaflu, sunnihii buu ansixi, biniyati, niyu ku ansixi, qabla azawaali, wakada bacdahu fii qowli. Wasaxiixu ishtiraadu xusuuli shardi sawmi min awali nahaar.
Yacni soomka farad haddii uu yahay, niyada habeenkii in la soo niyoodaa waajiba. Sunna hadduu yahay soomka, maalinimadii waa la niyoon karaya, laakiin waa intaa 6da saac ka horrayso, nisfu nahaar, maalinka niskiisa inta ka horrayso waad niyoon kartaa, bishardi asagaaba soo wadaaye intaasi wax soomka buriyaa waa inaadan isticmaalin. Adigoo soo quraacday hadda niyoona ma yasir, wax soconay ma aha. Ee waxaa la rabaa adoo waxba cunin oo caadi ah, maalin waagi markuu ku beriyo, qoraxda soo baxdo kadib sunna waad niyoon kartaa. Sidaa ayuu u jeedaa. Qaarna waxay leeyihiin ilaa qoraxda hataa galabtii waad niyoon kartay leeyihiin, sunnaba hadduu yahay. Wayasixu waxaa asixi annaflu, sunnihii wuu asaxaya, biniyati niyu ku asixi qabla zawaali, zawaal hortii, 6da sac ka hor. Wakadaa waxaa la mid ah bacdahu, zawaal gadaashiina xataa waa la niyoon karaa fii qowlin, ha qowl baa sidaa. Wasaxiixu waxa weeye ishtiraadu xusuuli shardi sawmi, soomka shardigiisa waa in la helaa, waa inuu xasilaa min awali nahaari, maalinka bilowgiisa laga soo bilaabo. Oo yacni maalinka o dhan waa inaad waxba wax soomka buriya waa inaadan isticmaalin. Adigoo soo cunaya oo soo cabaya haddaad niyoona, maya, ma soconayso. Wajibu waxaa waajibay atacyiinu in la cayino fi lfardi, soomka faradka ah. Soomka hadduu farad yahay, dee soomka faradka ah waa qaybsamaa, Ramadaan keli ma aha. Ramadaan waa soom farada, nadarka soom farada weeye, kafaara haddii lagu yahay soom farada weeye. Marka soomka faradkeed soomi waa inuu ku cayinan yahay, waa inuu yacni soom gaar ahaaneed oo aad niyeysato waa inuu yahay, ooba Ramadaan baan soomaya ama kafaaraan soomaya, arrintu waa inay tahay. Sidaa ayuu u jeedaa. Qool baa wuxuu leeyahay maalin Ramadaan ba haddii la joogo, haddiiba Ramadaan la joogo, soom kaleba kaa asixi maayo mogtahay. Mar hadduusan soom kale kaa asixaynin, marba inaad soonto haddaad niyeysan tahay Ramadaan le waayo, wax kale ma noqon karayo. Marka waxba Ramadaan looma baahna, qool baa leh. Wajibu waxaa waajibay atacyiinu in la cayino fi lfardi, soomka faradka, wa kamaaluhu, tacyiinkaasi sida kaamilka u ah marka aad niyooni fii Ramadaana, Ramadaan sida u kaamilsan niyadaasi, an yanwiya waa inuu niyoodaa qofka sawma qadin, berri inuu soomayo, oo min adaa'i fardi Ramadaan, min adaa'i fardi Ramadaani haadihi sana, sanadka ramadaankiisa faradkiisa oo weliba addaa inuu soomayo. Waxaas bas dee waaba soomaya, intaas waababa niyeysan yahayba ruuxa. Qoraxda ma dhacday, ma afurtay, waa saxuurani, soo maaha? Maxaad niyeysan tahay markaa? Dee berri oo Ramadaan inaad soomi waad niyeysan tahay, lilaahi tacaala, ilaahna aad u soomin, ee cid kale aad u soomaynin. Soomka waa cibaadada keli ah ee jawaarixda laga sameeyo, islamarkaana uusan ru'yo iyo sumco geli karin, istutus ma geli karayo. Waayo ruuxa hadduu soomay Ilaah dartiina uusan u soomin, maanta dhan inuu khatanaado, isla markaa Ilaah dartii uusan u soomin waa adag tahay. Maxaa dhacay? Dadka inuu ugu sheekeeyo waa soomanahay, musqushana uu biyo ku soo cab yeeli karaa, soo maaha suuliga waa kaa. Wa fi ladaa'i, adda in la sheego, iyo walfardiyati, faradnimo in la sheego, iyo walidaafati in loo tiiriyo ila Allahi tacaala, alla loo tiiriyo, waxaa ku sugan alkhilaafu, khilaafkii almadkuuratu lagu soo sheegay fi salaati, ila kitaabku uu soo socday, kitaabu salaat markii uu soo marayey, in farad la sheego iyo in adda la sheego iyo waxaas ma raajix, waxba laazim ma ahayn. Marka taasuu la mid yahay. Wasaxiixu, sida saxiixana waxa weeye, annahu sha'nigaa wuxuu yahay laa yushtaradu, la shardin maayo, tacyiinu sanati, sanada inaad cayinto, sanadan muxuu ahaa 2400 iyo inaad tira waxba laazim maaha. Walow nawaa, hadduu niyoodo, leylata 30 min Shacbaana sawma qadin can Ramadaana in kaana minhu. Laba mas'alo oo isdabamarsan uu rabaa halka inuu sheego, inaad fahantana ay muhim tahay. Bishii Shacbaan ayaan ku soo jirnay. Bishii Shacbaan 29 ayaa dhammaaday. Habeenkii 30aad bisha Ramadaan inay bilato way dhici karta, inayan bilaninee Shacbaan uu 30kiisa dhammaystirana waa dhici karta. Haddaba habeenkii Shacbaan 30ka uu noqon lahaa, bishii Ramadaan inay bilatana ay dhici karto. Ka waran haddaad iska niyootoo tidhaahdo berri hadday soo noqoto dee inaan sooma niyeysnahay? Waagii baa berye, soon waayo baa la yidhi, waaba la sheegay, waa la soo arkay, Gaarisaa laga arkay bishii. Waayahay, adna xalay waxaad soo niyootay hadduu berri soo noqdo waa niyeysnahay, waa soomaya. Wax kaa asaxay lama arko, soomka wax soonoo kuu jira lama arko. Maxaa dhacay? Dee soon laguma soo jirin. Mar haddaan soon lagu soo jirin, soon aan lagu soo jirin aan sii niyooday, islamarkaana aan asbaabtii uu ku sugnaanaya aan la haynay, ma suuroobayso. Mas'alo taa dabamarsan ayaa jirta. Bishii Ramadaan aan ku jirnaa haddeer. Bisha Ramadaan dee annaga waxaan soo bilownay hadda Sabti.
Sabti haddaan soo bilownay, ciidda waxay noqon doontaa Axad ama Isniin, labadaa mid unbay noqoni. Ramadaan hadduu 30 ka dhammaystirana ciiddu waxay noqoni Isniin. Haddii 29 uu ku dhammaadana Axad buu noqoni. Haddaba habeenkii 29aad oo bisha Shuwaal inay bilatay ay dhici karto, inayan bilanin ee berri ay soom tahayna oo 30 buuxihii ay tahayna ay dhici karto. Haddaad caawa iska niyooto ka warran oo aad tidhaahdo berri hadday soo noqoto waa soomayaa ow, haddii ay ciid noqotana waa ciidaya, soon ayay noqotay. Xalan waxaad soo niyootay berri hadday soo noqoto waan soomaya, soonkaada waa asaxaya, saxiix waay. Farqiga waxa weeyaan, qaacide waxaa jirta la yidhaahdo al aslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan. Shay siduu ahaa inuu ahaado ayaa asal ah sidiisaba. Miihaal, saakaa soo weysaysatay, reerkaadi ka soo weysaysatay, masaajidkaa timid, duhur iyo casar iyo maqrib iyo wax weyse kaa jibiyood og tahay lama arko. Maxaa jiro asal ahaa inaad weyse qabtaa asal ahayd, asalkaasaa la raacaya. Nin iyo islaan ayaa isguursaday, 80 sana isqabaan, inuu furay ma dhici kartaa, ma la dhihi karaa? Inay isqabeenaa la ogaa, bas isqabidii unbay ku soconay ilaa wax xaqiiqa ah la helo. Shayga siduu ahaa ayuu asalku yahay, kaasaana lagu daayaa. Haddaba Shacbaan inaysan Ramadaan bilan, inay Shacbaan lagu soo jiraa asal ahayd. Niyadaadan Shacbaan berri haddii ay dhammaatay, hadday dhammaatay berri Ramadaan ay noqota niyooday, waxba ka asixi maayo, waayo Shacbaana lagu soo jiray. Ramadaanoo lagu soo jiray berri hadduu Ramadaan sii noqdo waan soomayaa, saxiix waayo, waayo Ramadaana lagu soo jiray. Alaslu baqaa'u maa kaana, masaa'ishaasuu soo wadaa. Walow dhawaa hadduu niyoodo leylata 30, 30 buuxaha habeenkii, min Shacbaana, Shacbaan xaal uu ka ahaaday, sooma qadin, berri inuu soomayo, can Ramadaana, Ramadaanna uu ka soomayo, in kaana waa haddii uu noqdo maalinkaasi minhu Ramadaan mid ka mid ah. Fa kaana wuu noqday maalinkii minhu Ramadaan ayuu ka mid noqday, lam yaqac ka dhici maayo canhu ninkii kama dhacayo maalinkaas, ilaa ida ictaqada inuu ictiqaadiyo mooye kownahu maalinka ahaanshihiisa minhu Ramadaan uu ka mid yahay, biqowli man dad baa u sheegay yahiqu bihi uu ku kalsoon yahay, oo min cabdin addoomma, aw imra'atin haweeney, aw sibyaanin carruur rushadaa'a ee weliba dad deggan ah. Yacni habeenkii hadday carruur iyo kuusii sheegeen oo ay yidhahdeen war bishii waa la arkay, haween iyo wax baa kuu sheegay, haween warkood lama qaadanaya, waa kaa soo marray, laakiin sida raajix waa la qaadanaya. Muxuu ahay kuu sheegeen bishii waa la arkay caawo baa hebelaa laga sheegay. Markaas waxaa tidhi berri hadduu soo noqdo waa iska soomaya, sidii buu soom ku noqday, waa ku asaxay markaa, ilaa markaa waxoogaa baad haysataaye. Walow nawaa leylata 30, 30 buuxihii hadduu niyoodo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaaday, sooma qadin, berri inuu soomayo, in kaana waa haddii uu yahay maalinkaas berri ah min Ramadaana, Ramadaan mid ka mid ah, ajzaahu waa u gudayaa, in kaana maalinkaa hadduu noqdo weeye minhu Ramadaan mid ka mid ah. Waa labadii masalo sheegay. Walow ishtabaha hadduu dhehgalmo, hadduu ka dhehgalmo, saama shahran ayuu soomay bilijtihaadi. Halkan wuxuu soo wadaa qof baa Ramadaan garan waayeyba, maalinka Ramadaan, bishii Ramadaan ayuu garan waayey. Miihaal, qolkii waa la xabisay, god baa lagu riday, meel madow mugdi oo maalin iyo habeenkuusan kala aqoonin, ama maalin iyo habeenku kala yaqaanaa iyo bilihii uusan kala garanaynin. Waa yahay, muxuu samaynayaa? Wuu ijtihaadi, wuu ijtihaadiye, bishuu u maleeyo inay Ramadaan tahay ayuu soomayaa. Haddaba bishaa markuu soomo afar xaalo mid baa dhalani, afar arrimood mid unbay dhici arrintu. Ramadaan inuu waafaqo oo Ilaah waafajiyey, maalinka Ramadaan kow aheed uu la bilaabay, waa dhameeyey, khalaas, soomkiisii saxiix waay. Ma ahayn Ramadaan kadib inuu soomo oo bishii belihii dambe Ramadaan ka dambeeyey yuu Ramadaan u maleeyey uu soomay, markaana waa u asaxday oo dee qada u noqday Ramadaankii uusan lasoo dhaaf u qadeeyey. Masalada saddexaad, bil Ramadaan ka horraysuu soomayba, Rajab uu soo soomay isagoo Ramadaan u malaynayo. Waayahay, Rajab markuu soo soomay, horta Rajabtaa Ramadaan u noqon mayso, Ramadaan waa laga rabaa. Laba mid baa dhici marka: Ramadaan markuu bilowdo inuu ogaado iyo inuusan ogaanin. Ramadaan markuu bilowdo hadduu ogaado, dee Ramadaankii waajib ku yahay, waa inuu soomaa, Rajabkiina sunnay u noqotay. Ramadaan markuu dhammaaday kadib uu ogaaday, Rajabuna soomay, ogow inuu qadeeyaa waajib ku ah, waa qadaynaya. Masalada afraad, Ramadaan qayb inuu ka waafaqo, qaybna ka baxo. Hee, qaybtu ka waafaqay waa Ramadaan bay u tahay, wuu soomay. Qaybtii ka baxsaneedna wuu qadaynaya. Intaasuu soo wadaa.
Walow ishtabaha hadduu garan waayo. Haddaba qofka marka aan leenahay Ramadaan kadib buu soomay, isla markaana bishaa uu soomay bishii Ramadaan uu qadeeyay noqoni. Ramadaan kadib uu soomay marka aan leenahay waa inuu maalin soomay. Habeen hadduu soomay ka warran, godaa lagu riday ruuxii, habeen iyo maalin ma kalama yaqaan. Wuu ijtihaadee, 12 saac buu soomayaa, fiirsanaya ilaa 12-ka saac uu soomaya waa habeen, maalin ma aha. Wax ka jira male soonkiisa, ilaa habeen sooma jireen, waa inuu soo qadeeyaa waka. Walow ishtabaha hadduu dhehgalmo, bilihii baa ka dhehgalmay, saama wuu soomi shahran bil ayuu bilijtihaadi ku soomi. Fain waafaqa hadduu waafaqo maa bacda Ramadaana, Ramadaan waxa ka dambeeya hadduu waafaqo, ajza'ahu wuu gudi, wa huwa kaa gudayna qadaa'u qada weeye cala alasaxi, asax ahaan ayuu qada u yahay. Falow naqasa hadduu yaraado, wa kaana Ramadaanu taam, bishii soonfuru ama bishii sidataan uu soomay, bishii sidataan 29 ay ku dhammaatay, Ramadaanna wuxuu ku soo dhammaaday 30 buu buuxiyey, dee maalin qadaa lagu leeyahay, saasuu wadaa macnaha. Falow naqasa Ramadaan hadduu nusqaamo 29 uu ku dhammaado, maya, falow naqasa bishuu soomay nusqaantay oo 29 beri buu soomay, wa kaana Ramadaanu Ramadaanna wuxuu ahaa taaman mid dhammaystiran, lazimahu waxaa ku waajibaya yowmun aakharu maalin kale inuu soomo oo qadeeyo. Walow halida hadduu gafo bitaqdiimi horumar ayuu ku gefay oo Ramadaan uu ka hormaray, wa adraka wuxuuna haleelay Ramadaana, Ramadaan ayuuna haleelu ogaaday bishii Ramadaan maalinkay bilanaysuu ogaaday, lazimahu waxaa ku laazimay sowmuhu maalinkaa inuu soomo. Wa ilaa hadduusan ogaanin ka warran, faljadiidu maa Ramadaan wuu soomay, Rajab uu soo soomay, Shacbaanaa la maray, Ramadaanaa la maray, kadib uu ogaaday bishuu soomay Rajab inay ahayd, qadaa ku waajibay, saasuu ujeedaa. Wa ilaa hadduusan ogaanin faljadiidu qowluljadiid waxa weeye wujuubu lqadaa'i, qadaa waajibay. Walow nawat alxaa'idu gabadhii dhiigga qabtay hadday niyooto sawma qadin qabla inqitaaci damiha. Halkan wuxuu ka hadlayaa gabadh ayaa caado qabtay, laa gabadhu caado hadday qabto soom maa suuroobaya. Haddaba habeen iyadoo la joogaa waxay niyootay hadday caawa caadada iga go'do beri waan soomaya ayay niyootay. Labaa loo kala qaaday. Ee caadada inay ka go'i inay yaqiin u hubtay ama danni raajixa ayay ogeyd. Yaqiin bay u hubtayoo caadada muddadii qaalibka aheed ayay qaadatay oo 15 beri bay caadada haysay. Ilaa aqalulxayd akarulxaydi waxa weeye 15 beri. 15 beri buu xaydka soo hayay, caawa u dambaysay. Marka beri inuu go'ayo waa iska caddahay, dhiiga ay qabayn, hadduu dhiig qabana fasaad buu noqonaya. Sidaasay u niyootay, waa ansaxaya, saxiix. Ama danni qaaliba ayay ku ogaatay oo caadadeedii caadi ay soo dhiigga ku dhici jiray ayaa waxay tahay caawo kale inuu ka go'o. Yacni 5 beri buu hayni jiray dhiigga, shantii beri berigii u dambaysana maantay ahayd. Beri marka inay daahir noqoto ayay taqaanay oo caado u ahayd, way niyootay, soomkeeda waa ansaxaya. Haddiise sidaa ayan ahayn soonka ansixi maayo, intaas u jeeda. Walow nawat alxaa'idu gabadhii dhiigga qabtay hadday niyooto sawma qadin berri soonkii qabla inqidaaci damihaa dhiiggeedaba intuusan go'in, uma inqataca wuu go'ay dhiiggii leyla habeenkii ayuu go'ay, saxa wuu asixi. Waa goormaa? In tamma waa hadduu dhiigga dhammaystiray fi leyli habeenkii dhexdiisa. In tamma hadduu dhammaystirmay fi leyli habeenka dhexdiisa akarulxaydi xaydka muddadii u badneed oo 15-ka beri ahayd hadduu dhammaystirmay weeye. Wakadaa waxaa la mid eh qadrulcaadati caadadeedii ay tiqiinay ee dhiigga ku dhici jiray hadduu dhammaystirmay fil asaxi asaxnimo ayuuna ku asaxayaa warka dambe. Wallahu aclam.